Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan, Rabadaan kariim, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay. Waa galabnimo Jimco ah, 24-ka bisha Maarso. Afrikada Barina saacaddu iminka waxa ay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka doodda Jimcaha ee galabtana waxaannu kaga hadlaynaa nidaamka waxbarashada ee dalka, iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirweyne looga hadlayey waxbarashada Soomaaliya. Barnaamijka waxaannu ku eegi doonnaa caqabadaha ku hareeraysan nidaamka waxbarashada ee Soomaaliya, sida helitaanka waxbarashada asaasiga ah iyo tayada tacliinta, gaar ahaana jaamacadaha dalka, manaahijta waxbarashada iyo qodobo kale. Waxaa kale oo qaybaha hore ee barnaamijka aannu ku soo qaadi doonnaa.
Dhammaan magaaladii waxaa galay biyaa galay, adiga suuqyada ganacsiga. Biyaha magaalada galay waxay ka yimaadeen qaarna magaalada ka yimaadeen, qaarna magaalada korkeeda oo roobka magaalada ku daay oo boosha ay keentay. Xilliga ay biyaha magaalada soo galeen waxay ahayd 6:30 bay bilaabatay biyaha ugu xoog badan bilowgooda.
Waa warar ku saabsan daadad xalay ku soo rogmaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasoo khasaare nafeed iyo kuwa hantiyeed sababay. Qaybaha hore ee barnaamijka ayaanad ku maqli doontaan. Mar kale galab wanaagsan, dhegaystayaal. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Ciise Xaaji Cabdille, anigoo Faarax Lamaanahan waa idinla socodsiinaya. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Foos Ciid ayaa noo warramaysa. Foos.
Mahadsanid, Faarax Lamaane. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay daadad xalay kusoo rogmaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Daadadka ayaa ka dhashay roobab mahiigaan ah oo da-ayay qiyaastii 7 saacadood oo xiriir ah, waxaana ay ka soo rogmadeen tog magaalada Mara. Biyaha ayaa galay dukaamo, bakhaaro iyo guryo ay dad deganaayeen. Wararka waxa ay kaloo sheegayaan in ay jiraan dad weli la la'yahay. Ayaan Maxamed Jaamac waa hooyo 24 saacadood keliya umul ahayd. BBC da ayay uga warantay wixii qabsaday.
Wax iisoo gurmeeyey malaha. Biyaha waxayna soo galeen 4 saac oo habeenimo iyo daadka roobabka waxay da-ayeen, adi waxay bilowdeen maqribadii oo kaleeto. 4 saac ay biyaha daadka ana soo galeen, guryihiina nagu soo galeen, derbiyihii baa dumay. Qolalkii annaga aan ku jirno unbuu Ilaahay nagu badbaadiye oo ilmaha joogay meesha, sariiro iyo waxbaa laisu dul saaray, meeshaa lagu celcelinaya.
Booqasho dowladeed oo Boqor Charles uu ku tegi lahaa dalka Faransiiska, islamarkaana lagu waday in ay bilaabato maalinta Axadda ah, ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira mudaharaadyada baahsan ee looga soo horjeedo isbedelada howlgabka ee madaxweyne Macron. Xafiiska Downing Street waxa uu sheegay in Master Macron uu codsaday in dib loo dhigo. Bayaan kale ayaa lagu sheegay in go-aanka labada dhinacba la isla qaatay kadib maalinta shaqo joojinta iyo mudaharaadyada guud ahaan dalkaasi oo loo qorsheeyey Talaadada. Waxaa sidoo kale dhici doonta booqashada boqorka ee Jarmalka oo ku xigta Faransiiska, taasi oo dhici doonta amaba u dhici doonta sidii loo qorsheeyey. Hogaamiyeyaasha mucaaradka Indiya ayaa cambaareeyey go-aankii baarlamaanka uu ku diiday hogaamiyaha xisbiga Koongareeska Rahul Gandhi ee xildhibaannimo kadib markii lagu xukumay 2 sano oo xarig ah. Mid ka mid ah waxa uu sheegay in hogaamiyeyaasha mucaaradka ay noqdeen bartilmaameedka koowaad ee maamulka BJP, waxayna markhaati ka noqdeen hoosudhac cusub oo ku yimid dimuqraadiyadda dastuuriga ah ee Hindiya. Xilka qaadistu waxa ay waafaqsan tahay xeer hoosaadka baarlamaanka. Xisbiga Koongareeska ayaa sheegay in ay ka doodi doonaan xukunka. Master Gandi oo kasoo jeeda qoyska ugu saameynta badan siyaasadda Hindiya ayaan u tartami doonin ama u tartami karin doorashada ilaa xukunka la laalo ama la joojiyo. Xeer ilaaliyaha guud ee Israa'iil ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu ku xadgudbay heshiiska danaha iska hor imaanaya ee u saamaxay inuu maamulo isaga oo weli ku jira dacwado la xiriira musuq maasuq. Gali Baharav Miara ayaa u sheegtay Master Netanyahu in ay tahay inuu ka fogaado ku lug lahaanshaha qorshaha isbahaysigiisa ee dib u habeynta garsoorka. Waxa ay sheegtay in ballanqaadkiisii habeennimadii Khamiista ee ahaa inuu sameeyo wax kasta oo ay ku qaadanayso in xal laga gaaro arrinta gilgishay Israa'iil ee bilihii lasoo dhaafay ay ku xukumeyn doonto iska horimaadka danaha. Hadalkeeda ayaa loo badinayaa in uu sare usii qaadi doono saamiga u dhexeeya isbahaysiga midigta fog ee Netanyahu iyo garsoorka.
Ruushka ayaa sii waday weerarka Ukraine isaga oo u adeegsaday bambooyin, gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in 11 bambooyin hawada laga soo tuuray ay ku dhaceen gobolka waqooyiga ee Saami. Waxaa lagu soo waramayaa in ay geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Dhinaca kale, maamulka ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeeyeen degmada dhexe ee Kryvyi Rih, waxaana la sheegay in laba gantaal lagu soo riday Odesa. Bariga Ukraine, saddex qof ayaa lagu dilay markii gantaalada Ruushku ay ku dhifteen dhismo halkaasi ku yaala, kaasi oo dadka Yukrainiyaanka ah ay ka heli jireen adeegyada aas-aasiga ah. Ugu dambeyn, madaxa ciidanka asluubta ee dalka Iiraan ayaa sheegay in soo saarista qalabka korontada ku shaqeeya ay noqotay mid si weyn loo soo saaro, maadaama maxaabiis badan dhowaan la sii daayey. Goolam Cali Moxamadi ayaa u sheegay warbaahinta dowladda Iiraan in ilaa 4000 oo maxaabiis ah la sii daayey. Qaar badan ayaa dhowaan cafis loo fidiyey, tallaabo loo arkayey ama taasi oo ah tallaabo loo arkayay isku day ay mas-uuliyiinta ku doonayaan in ay ku soo xiraan mudaharaadyadii waaweynaa ee dhacay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo sababay in kumanaan qof la xiro. Wararkii caalamka waa naga intaan dib idinku celiyo Faarax Lamaane iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Foos, aad ayay u mahadsan tahay, warkii dunida ayay nala socodsiinaysay. Halkani waa BBC. Waa hagaaga dhegeystayaal, goordhow waxaanu u gudageli doonaa doodda barnaamijka aanu galabta ku faaqidi doonno ee arrimaha waxbarashada. Ha yeeshee, sidii warkaba aad ku maqlayseen, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa qaybo ka mid ah waxaa qaaday daadad khasaare nafeed geystay, kuwaas oo ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ugu yaraan 7 saacadood ah oo xiriir ah halkaa ka da'ay xalay. Ilaa iyo hadda afar qof ayaa la ogyahay inay ku dhinteen daadadkaas, sida BBC da ay u xaqiijiyeen ilo kala duwan, iyadoo ay jiraan weli dad lala yahay. Daadadka ayaa waxa ay ka soo rogmadeen doox magaalada mara, iyada oo biyaha dooxa ka soo rogmaday ay galeen bakhaarada iyo dukaamada iyo xaafado ay dad degan yihiin. Korontadii magaalada ayaa iyana la damiyey, iyadoo laga cabsi qabo in khasaare uu ka dhasho. Waxaana arrintaas ay keentay in telefoonno badan oo kuwa maamulku ay ka mid ahaayeen ay noo suurageli weydo inaan helno kadib markii dabka uu ka dhacay. Hase yeeshe ee waxaan la xiriirnay qaar ka mid a dadka magaalada ku nool oo mid ka mid ah intii aannu waraysanaynay uu telefoonku isagana ka damay. Waxaana marka hore uu ka hadlayaa oo uu iiga warramayaa sidii daadadku ay ku bilowdeen.
New xaaladda abaarihii 7:40 annagoo taraawiixda ku jirno waxaa bilowday roob. Roobkaasi oo ku bilowday adiga xoogaa si yar, gadaalna uu ka weynaaday. Roobkii khasaare badan buu gaarsiistay dhammaan magaaladii. Waxaa galay biyaa galay, adiga suuqyada ganacsiga iyo dhammaan biyaa galay iyo Biyaa galay.
Biyaha magaalada galay. Biyaha magaalada galay xaggee ka yimaadeen?
Biyaha magaalada galay waxay ka yimaadeen qaarna magaalada ka yimaadeen, qaarna magaalada korkeeda oo roobka magaalada ku daayay oo bohosha ay keentay. Waxaa jira bohol weyn oo kala dhex marta dhanka Kurmaan la yiraahda iyo dhanka Bay oo kala qaybisa, taasi oo 2 maalin ka hor ay ku dhamaadeen rag dhalinyaro ahaa iyo macalimiin dugsi iyo baalki oo ay ku dhamaadeen roobkan roobka kasii horreeyey. Haddana waxaa biyahaas soo biiriyey, biyahaas ayaga baa un khasaaradaas geystay. Waxay ka imaadeen biyahan qeyb kore oo ka koreyso oo kor ilaa iyo boosha kor bay ka keentaa, ilaa iyo adiga almost waxay ka keentaa meel jirto 70 kilomitr meel jirto camal.
Waa gartay. Marka xilliga biyaha magaalada ay soo galeen meeqa saac ay ahayd?
Xilliga ay biyaha magaalada soo galeen waxay ahayd 6 saac iyo bar bay bilaabatay biyaha ugu xoog badan bilowgooda.
Muddo intee la eg ayay biyahaas magaalada ku soconayeen gudaheeda?
Biyaha ilaa iyo saacaddan aan kula hadlayo waa socdeen, laakiin meesha ay u badan tahay biyaha ilaa iyo 11-ka ayay socotay, 11 saac. Laakiin ilaa hadda biyaha waxay ka baxeen un hadda qaybta oo waxay ka baxeen baqaaradii iyo meelaha kale bay ka baxeen, laakiin ilaa hadda boosha biyo wada oo biyaha socda oo isku socodka iyo boosha iyo laisku gudbaayay iyo ma jirto.
Xalay roobabka da'ay iyo dooxii soo rogmaday biyaha ay keeneen magaalada qaybaheeda markaa fiirisid, ilaa intay ku qiyaasi kartaa in biyahaas ay galeen?
New, waxaan ku qiyaasi karaa adiga meesha u badneed horta meesha magaalada u badneed ganacsi, dukaamaha meesha u badneed way galeen, dukaamaha ganacsiga oo dhan way galeen. Xaafado adiga afar xaafado dhan adiga 2000, 2500 ayakana waa mareen oo biyahaas ayada waa effect gareeyeen.
2500 ma 2500 oo qof xaafado ay ku nool yihiin ka wadaa?
Qaadeen xaafadii.
2500. Xaafadihii dhammaan ee u dhowaa boosha dooxa oo dhan dhinaca labada dhinac ka kala jiray dhammaan waa mareen. Dhimashada hadda waxaa la sheegayaa afar qof inta la xaqiijiyey. Afartaas qof waxay kala yihiin laba dumar ah iyo cunug yariis ah iyo wiil yar.
Adiga waxaa aragtay ma jiraan?
Niyow, meesha markaan tagay saaka un laba qof oo meyd baan arkay oo labadaa meesha laga soo bixi leeyahay oo saaka aroortii hore laakiin afartaas qof waa wax xaqiiq oo la ogyahay oo dhimashadooda la xaqiijiyey oo lasoo bixiyey.
Dad lala yahay miyaa jira?
Niyow, wiil yar oo umul ahaa oo meesha ku dhex dhacay oo la la'yahay waa jiraa. Magaaladan hade waa magaalo weyn oo baaxadeeda ay weyn tahay, dadka ku noolna aad bay u badan yihiin. Khasaaraha roobkan iyo daadkana aad buu u badan yahay. Hadee horta weli hadda xogtii ugu dambeysa lama helin, laakiin khasaaraha dad la la'yahay inay jiraan laba qof baa un hadda lisla dhex maraya.
Waa gartay. Roobkii waxaa laleeyahay iminka waa uu soo rogaal celiyey maanta duhurkii wixii ka dambeeyey, maxaa ka jira?
Niyow, hadda waa xoogaa daruuro iyo wax waa muuqdaan, laakiin wax roob oo hadda socdo oo da-aya midna ma jiraan. Laakiin carada waa roob, way roobeysan tahay oo jawi roobeed waa u eg tahay, laakiin hadda roob da-ayo oo da-ayo ma laha.
Masawir iga sii ee xaaladda magaalada iyo dadkii qaxay, halkee u qaxeen dadku?
Niyow, masawir haddaan kaasi xaaladda magaalada ayada xaalkeeda un waa iska xoogaa waa barakaceen dadkiina. Hadee dad qaraabo ee kuleybo oo darisyo oo xaafadaha kale oo weli ay biyaha gaarin bay u qaxeen. Wixii kale oo dee hanti burbur ahaa, hanti aada u badan oo ku burburtay waa jirtaa. Dee dadka un qaarna xaafaday aadeen oo hadda meel loo qaxay oo kale ma jirin, laakiin xaafadaha dariskooda bay aadeen.
Korontadiina magaalada waxaa la yidhi waa ka dantay.
Niyow, waa markuu roobka imaaday, waayo dadka waxaa laga cabsaday inay koronto ay ku dhegto lix adig 5 saac iyo adig 4 saac iyo 50 ilaa iyo 5 saac inta udhexaysa la dumiyey korontada. Ilaa haddana waa maqan tahay, waayo biyaa socdo, daadad baa socdo, meelo ay biyo ku jiraan baa jirto. Korontadana haddii dhibkeeda aad buu badan yahay, saas awgeed baa loo jara baan umalaynayaa.
Wax gurmad ah oo magaalada soo gaaray adiga ogaalkaa ma jiraan?
Maya, wax gurmad oo magaalada soo gaaray ma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a dadka magaalada Baardheere ku nool oo iga warramayey xaaladdu sida ay tahay. Sidoo kale waxaa iyana ii suura gashay inaan la hadlo Ayaan Maxamed Jaamac oo ah hooyo 24 saacadood oo keliya umul ahayd oo biyuhu ay gurigeeda ugu soo galeen, kadibna uu gurigu ku dumay. Waraysi kooban ayaan la yeeshay ka hor intii telefoonka uuna ka dimin iyadana, waxaanan weydiiyey bal inay heshay wax gurmad ah oo guriga ka soo saaray markii biyuhu ay u soo galeen.
Wax iisoo gurmeeyey malaha. Biyaha waxayna soo galeen 4 saac oo habeenimo iyo daadka roobabka waxay da-ayeen adi waxay bilowdeen maqribada oo kaleeto. 4 saac ee biyaha daadka ana soo galeen, guryihiina nagu soo galeen, derbiyihii baa dumay. Qolalkii annaga aan ku jirno unbuu Ilaahay nagu badbaadiye oo ilmaha joogay meesha sariiro iyo waxbaa laisu dul saaray, meeshaa lagu celcelinaya.
Adiga iyo ilmihii yaraa sidee u badbaadeen?
Ilaahay baana badbaadiyey.
Waayahay, marka xalay
Ugu dambeynna waaga markuu baryo dad baa noo soo gurmado naga soo bixiyey meesha.
Tan iyo xalay markii biyaha ay idiin soo galeen 10-kii ilaa iyo waagi uu ka baryaayey, biyaha maa dhex joogteen?
Biyaha dhex joognaa, biyaha dhex taagsan taagneen, ilmahana sariiraha la isu kor saaro oo lagu celcelinayo.
Gurigaagii maxaa ka badbaaday?
Waxba kama badbaadin, biyaha qaaday.
Adigana daryeelaa u baahan tahay, ilmaha yarna daryeelay u baahan yihiin, duruuf adagna meeshii waa timid. Sidee wax isugu daalac naasirtay?
Wallaahi de walwal wuu iska jiray dhibaato, inkastoo dadka qof walba saacad uu ka dhimanayo, saacadda mada unbay wax ka dhimanaayeen baan dhihi karnaa. Ilaahay baana badbaadiyay masiibadana, Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baana naga badbaadiyay ugu dambeyn.
Gurigaaga noocee ahaa? Ma guri jiingadu ahaa mise guri dhagaxa?
May, guri dhagax uu ahaa, dhagaxina wuu dumay.
Maxaa khasaaraha marka ee reerkiinni ama carruurta kale soo gaaray?
Maya, aniga hadda wax khasaaro ay soo gaareen oo nafeed ma jiraan. Waxaa burburay guryihii unbaa iga burburay iyo agabkii guryaha yaalay iyo raashinkii cidda ay quudinaysay iyo khasaare noocaasa ma ogi, wax khasaare nafeeda nama soo gaarin, Ilaahay baana badbaadiyey.
Hadda xaggee ku sugan tahay?
Laakiin dad kale oo ku dhamaadaa jira biyaha.
Waayahay, hadda xaggee ku sugan tahay? Masawir iga sii meeshaad joogtid.
Hadda waxaan joogaa xaafad aan kusoo barakacay.
Reer kale aad dulsaar ku tihiin?
Wax reerka waan dulsaar kuma ahaa.
Sidee marka suuragal kugu noqonaysaa inaad ilmihii nuujisid, inaad raashin fiican heshid, adigoo soo qaxay oo raashinkaagii iyo wixiina biyihii la tageen?
Ilaahay un baana siina insha Allah, wax dhib lama kulmin.
Carruurtaadii kale iyo reerka intiisa kale aawe?
Carruurtayda waan wataa, waa la iisoo badbaadiyay carruurta.
Maxaa rabtaa hadda, ma ku laabanaysaa gurigii?
Guri laguma laaban karo, si loogu laabtamayaa lagu dumaybo, rajo oo laabasho ah guri ma jirto.
Meesha hadda joogtaan meel biyaha aad uga badbaadi kartaan miya?
Haa, hadda xaafad oo meel kore ahaan joognaa oo biyo aan lahayn.
Taasina waxay ahayd Ayaan Maxamed Jaamac oo ah hooyo 24 saacadood oo keliya umul ahayd. Waxaa ka horreeyey nin dhallinyaro ah oo ka mid a dadka degmada Baardheere. Barnaamijyadeena dambe ee soo socda iyo barta internetka ee BBC Soomaaliya ayaanad kala socon doontaan hadba xaaladda magaaladaas wixii ku soo kordha. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda magaaladaas ee daadad noocaas oo kale ah ay ku soo rogmadeen. 1998-kii ayay ahayd markii daadadkii xilliga waddanka ka dhacay ee El Niño ay magaalada qaybo ka mid ah soo galeen. Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Markanna waxaanu u gudagelaynaa qeybta doodda ee barnaamijkeenna oo jimco walba aanu qodob ku soo qaadno. Toddobaadkan magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha waxbarashada ee heer qaran, kaasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta waxbarashada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo wasiiro hore xilal uga soo qabtay wasaaradda waxbarashada iyo khubaro kale. Gebagabadiina waxaa laga soo saaray go'aano iyo talooyin ku aadan sida loo horumarin karo ama loo tayeyn karo waxbarashada dalka, isla markaana dalka oo dhan loo gaarsiin lahaa waxbarasho ku filan. Qodobkaas ayaanu galabtay faaqidi doonaa. Waxaa igala qaybgelaya oo khadka iminka ku jira wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Marwo Nuuro Mustaf Mukhtaar Guudow oo magaalada Muqdisho joogta. Waxaa kaloo isna khadka ku jira agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, iyo Doctor Xuseen Iimaan oo ah khabiir dhanka waxbarashada ah, muddo dheerna kusoo dhex jiray arrimaha waxbarashada ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayuu isna joogaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin barnaamijka inaad nagala soo qayb gasheen. Ramadaan wanaagsan, soo dhowaada. Su-aasha koowaad ee barnaamijka aan jeclahay inaan ku bilaabo ayaa waxa aanu jecelnahay inaan ku fiirino bal kaalinta dowladda Soomaaliya ay ku leedahay nidaamka waxbarashada ee dalka, inkasta oo aanu ogsoonnahay maamul goboleedyana inay jiraan iyo deegaano kale oo weli maamulka aanu si buuxda u gaarin oo dowladda aanay gacanta ku hayn. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashadan ku bilaabayaa, Marwa Nuuro Mustaf Mukhtaar Guudow, kaalinta dowladda ay nidaamka waxbarashada ee waddanka ku leedahay noo faahfaahay.
Ugu horeyn, wariye Faarax Lamaane, bahda BBC da dhammaantooda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. Intaas kadib waxaan salaamayaa si khaasa Professor Xuseen Imaan iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Doorka ay dowladda ku leedahay nidaamka waxbarashada ee dalka waa door asal ahaan ka yimid nidaam ay dejisay ummadda Soomaaliyeed, nidaam waxbarasho ay dejisay ummadda Soomaaliyeed, kaasoo la mideeyey. Mideyntaasina ay ku saleysneed in la helo waxbarasho bulshada u horseeda midnimo, taasoo ka dhan ah tabashada ay ka qabaan bulshada Soomaaliyeed waxbarashadii kala dhantaalneed. Sidaa awgeeda dowladdu waxa ay ku leedahay, ahmiyadna u leedahay mideynta waxbarashada dalka, siyaasadaha waxbarashada dalka, hagidda waxbarashada dalka, sidoo kalena tayeenta waxbarashada dalka. Waajib gaar ayaa ka saaran wasaaradda waxbarashada si khaas ah. Waa mahadsan tahay.
Arrimahaas aad sheegtay, marka laga yimaado dowladda Soomaaliya, waxaa lagu yaqaanay sida dad aniga aan ku jiro oo kale in 100% waxbarashada ay gacanta ku hayeen oo bilaashna lagu soo baray waxbarashada, oo xitaa buugaagta ay dowladda keeni jirtay oo shilin aan la isweydiin jirin. Iminkana waxbarashada inteeda badan haddeer 100% waa ganacsi. Marka sababta aan kuu weydiiyey waxa ay tahay, kaalinta dowladda ay ku leedahay maxay tahay? Maxay gacanahoo dowladda ka geysanaysaa hagidda iyo marka laga yimaado iyo shuruucda iyo nidaamka?
Waa mahadsan tahay, wariye Faarax Lamaane. Sidaad la socoto, wadankeena waxa uu galay burbur. 30kii sane u dambeysayna waxbarashada dalka waxaa gacanta ku hayay ganacsato, waxa ahayd private. Sidaa aawadeeda waxa aan hadda ku jirnaa door kabasho ah, taasoo aan kasoo kabanayno in gacanta lagu dhigo siyaasadihii iyo waxbarashadii dalka, sidoo kale laga shaqeeyo tayeynteeda. Qaabka aan ku soconona waa qaab, maxaa la yidhaahdaa, isdaba joog ah, kaasoo ku salaysan marka hore in lala soo wareego nidaamka waxbarashada iyo tacliinta ee ardayda Soomaaliyeed, kadibna laga shaqeeyo sidii gacanta loogu sii hayn lahaa, loo tayeyn lahaa, loona gaarsiin lahaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Waxa aan hadda ka shaqeynayno ee ay qabanayso dowladda Soomaaliyeed waxa ay tahay marka hore inay lasoo wareegto waxbarashada dalka. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa dhammaan daladihii dalka iyo waalidiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo si gaara isaga xil saaray inay gacanta kusii hayaan waxbarashada dalka intii wadanka ku jiray burburka.
Hadeertaana waxa aan taagannahay door soo kabasho ah, weliba aan ka gaarnay heer fiican, kaasoo ah inaan lasoo wareegnay nidaamkii waxbarashada dalka, sidoo kalena lagu sameeyey dib daadejin ee loo daadejiyey, maadaama dalkeena uu yahay federal system, dhammaan maamul goboleedyada iyo deegaanada Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, agaasime Maxamed Cali Nuur Jubba, soo dhowow. Shirkii magaalada Muqdisho iminka ka dhacay arrimaha waxbarashada, Puntland ma ka qayb gashay? Halo, agaasime Jubba. Okay, waa usoo laaban doonaa. Doctor Xuseen Iimaan, waxaan filayaa dadkii shirkaas ka qayb galayna waa ka mid tahay, arrimaha waxbarashada ee dalkana aadaa xogogaal ugu tahay. Sida hadda wax ay u socdaan, maxaa ka dhiman? Maxaase isleedahay ha lagu daro? Maxaase la sixi lahaa?
Hambalyeynaya, idin bogaadinaya, waa mahadsantihiin. Wasiir Nuure iyo Maxamed Cali Nuurna waa soo dhaweynaya. Inta ay Wasiir Nuure tiri waa dhab. Waxyaalaha dalka markuu burburay la burburay bay kamid ahayd tacliinta. Soo kabashada weyn ee muddada dheer qaadatayna waxaa maalgeliyey ee soo waday dadka iyaga isxilqaamay oo aqoon-yahanada ahaa oo dalka sii joogay, walow markii dambena ay kusoo biireen dad dibadaha ka yimid oo aqoon-yahano ah, kadibna la iswada kaashaday. Dalladaha iyo arrimaha hadda ay Wasiir Nuure ka sheekeysay, iskuullada dhammaan dadkaas ayaa marka hore sameeyey, iyagoo aqoon-yahanada la kaashanaya dad ganacsata ah. Harka soo gaaray iminkana dawladdu wax weyn iyo kaalin weyn bay qaadatay intii dambe oo maaragtay marba markii dambeysay Carta xukuumaddii iyo dawladdii dib loo yegleelay Soomaaliyeed ee duntay, kaalinteeda marba marka dambeysa waa soo kordhaysay. Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarintuna maray laba wasaaradood tahay iyo maray isku wasaarad tahayba, kaalinteeda way iyadana soo xoogeysanaysay, welina waa sii socotaa, walow tacliinta inteeda badneed weli ay gacanta ku hayaan dalladaha iyo dadkii privateka awalba aasaasa u kacay. Dawladduna kaalinteeda qaybo fiican bay qaadanaysaa, waana soo kordhaysaa. Dugsi ay dawladda maamushana way jiraan, waa low, laakiin waxaa la rajeynaya inay soo kordho. Arrintaa aad marka hore sheegtay ee ahayd in dadkeena waaweyne hore ee dawladihii hore soo joogay aan lacag la-aan wax kusoo baranay oo maaragtay wax walbana la siin jiray, waa dhab. Tacliinta nimanka socota lafteeda, walow waalidiintu ay lacag ku bixiyeen dugsiyada, iskuullada iyo jaamacadaha hadda la aasaasay aan ka sheekeynayno, dhammaantood abaal bay ku qabeen dadka Soomaaliyeed. Maxaa jira, systemkii ka dumay bay u kaceen dadka aqoon-yahanada iyo ganacsatada isku jiro iskaashaday ah. Lacagta la bixiyaana marka loo eego caalamka sidaa uma badna lacagta iskuullada iyo dugsiyada waalidka ay ku bixiyaan. Meel fiican bayna maraysaa, insha Allahu.
Doctor Xuseen, laakiin
Dadka iskuullada privateka iyo dawladduna waa iskaashan doonaan.
Aan halkaas su-aal yar kaa weydiiye. Waxbarashada maanta waxay noqotay ganacsi, haba iska yaraata lacagta la bixinayo. Sidee looga bixi karaa? Goormaas laga baxaayo ay kula tahay ganacsigaas?
Horta waxbarashada ganacsiga adduunyada dhan bay ka jirtaa. Adduunyada way yar tahay dalalka 100% wax walba dawladdu ay bixiso oon ganacsi lugu ku lahayn, adduunyada way ku yar tahay. Ganacsatada iyo aqoon-yahanada iskaalmaystay oo privateka ahna ama tacliinta gaarka ahna door bay leedahay, dawladduna door bay leedahay. Dawladdu arrimaha bulshada inay shacabkeeda ka kaalmayso loo baahan yahay, oo sida tacliinta iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaalo badan oo lamid ay kamid tahay tacliinta oo dadka shacabka ay ka sugayaan, weliba khaasatan dadka danyarta ah ee aan iska bixin karin tacliinta. Waxa ugu fiican ee laga kaalmeyn karo ama laga gaari karo ama bulshada inteeda kale soo gaarsiin kara waa gacanta dawladda, waana looga fadhiyaa. Maxaa jira dee ubadka Soomaaliyeed maanta, walow abaal weyn loo hayo aqoon-yahanadii, ganacsatadii gacanta ka geysta iskuullada sameeyey, inta ay gacanta ku hayaan ee hadda waxbarata ubadka Soomaaliyeed marka loo eego ma badna. 25% waa lagu sheegaa, 30% waa lagu sheegaa, meelaha qaar, gobolada qaar 40% waa la yidhaahdaa. Laakiin ubadka Soomaaliyeed ee waxbarashada u baahnaa intiisa badan weli banaanku joogaa. Qaybta ugu weyna wax ka qaadan kartana ee dadkaa dabooli karta baahidoodana waa dawladda. Marka kaalinta dawladda fara kama hodna, waa inay soo korodho.
Hore usoo kacdo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Agaasime Jubba, may maqlaysaa? Maxamed Cali Nuur Jubba. Waayahay, weli agaasime Jubba ma hayno, khadka ayaa ka go'ay, laakiin waxaan filayaa inuu nagu soo biiri doono. Nuuro Mustaf Mukhtaar Guudow, waxbarashada asaasiga ah arrimihii looga hadlay waxay ahayd shirka, weliba recommendationadii ama talooyinka ka soo baxay shirka. Marka waxbarashada asaasiga ah, Soomaaliya oo ka mid a maanta wadamada ugu saboolsan adduunka dhinaca waxbarashadana dadkeedu ay iminka aada u liitaan, sidee doonaysaan in ardayda ama caruurta 5 jirka iyo 6 jirka ah loo wada gaarsiiyo dhammaan waxbarashada asaasiga meel walbo dalka ah?
Wariye Faarax Lamaane, sida aada la socoto, intay udhexeysay 13-kii ilaa 17-kii bishan aan ku jirna ee Maarso, waxa aan qabanay, sida aad sheegtay, shirweynihii waxbarashada ee qaranka, kaasoo ahaa shirkii labaad ee dalka lagu qabto muddo 10 sano ah ay kasoo wareegatay shirkii ka horeeyey. Shirkaas waxaan isugu keenay in ku dhow 450 qof oo ka kala socday dhammaan hay-adaha iyo dowladaha, dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinteeda, madaxda ugu sareysa wasaaradaha waxbarashada ee heer dowlad goboleed, sidoo kale khubarada waxbarashada dalka, maamulka gobolka Banaadir, daladaha waxbarashada ay cid walba ay quseysay waxbarashada dalka. Shirkaas ujeedkiisu waxa uu ahaa in aan uga hadalno in aan helno waxbarasho habboon, taasoo tayeysan, sidoo kalena isbedel horseeda. Su-aasha ugu weyneyd ee bulshada Soomaaliyeed mar walba ka dhex guuxaysay, anagana ka wasaarad ahaan waajibkeedu ina saarnaa in aan banaanka soo dhigno, waxay ahayd: waa maxay ardayga Soomaaliyeed iyo nooca ardayga Soomaaliyeed aan u baahannahay? Sida aada la socoto, wadankeena hadda waxaa lagu sheegaa tirada percentage ahaan ee caruurta Soomaaliyeed ee iskuulka aada inay gaarayso 24% ilaa 30 in udhexeysa, ku dhawaad 70% ay iskuulka ka maqan yihiin, taasoo micnaheedu ay tahay in caruurta Soomaaliyeed ay ku biiraan iskuulada, ay waxbarasho helaan, in ay tahay howl weli aanu fara ka qodneyn, sidoo kalena aan dhaweyn in la gaaro. Si xal loogu helo yaan waxaan isugu yeernay ay khubaradaas Soomaaliyeed ee ka kala yimid gudaha dalka iyo dalka dibadiisa intaba. Waxyaabaha shirka lagu lafagurayna waxaa kamid ahayd in la helo marka hore waxbarashada Soomaaliya tayeynteeda iyo qorsheynteeda iyo baahinteeda intaba in ay ka muuqato lahaanshiyo ummad Soomaaliyeed ee leedahay, taasoo ummadda Soomaaliyeed khubarada waxbarashada ee dalka ay fikirkooda ku biiriyeen. Sidee loo kordhin karaa, maxaa la yidhaahdaa, caruurta Soomaaliyeed ee ka maqan waxbarashada? Caruurta Soomaaliyeed ee ka maqan waxbarashada marka aan leenahayna, laba waxay isugu jiraan laba nooc, taasoo ah caruur ay saameysay abaaraha dalka ka jira, fatahaadaha dalka ka jira, kuwaasoo marar badan ka guura deegaanadii ay joogeen, iyo goobaha la xoreeyey, maxaa la yirahda, hadda laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ah, taasoo ayada laftirkeedu muddo 15 sano ku dhow ardayda caruurta joogta halkaas aynan waxbarasho helin. Marka labadaas arrimood waxaa sii hareereysa inta hadda haysata ee waxbarashada iskuullada aada ma haystaan waxbarashadii loogu talagalay, tayadii loogu talagalay ee waxbarasho, macalinkii loogu talagalay in manhajka Soomaaliyeed uu baahiyo iyo qaabkii loo baahin lahaa ma u tababaran yahay. Arrimaha lagu lafaguray kamid ahayd. Waxyaabaha laisku raacay ee lasoo jeediyeyna waxaa kamid ah in mudnaanta ugu sareysa ay wasaaraddu siiso waxbarashada asaasiga ah si loo tayeeyo, sidoo kalena waxbarasho ay awoodi karaan dhammaan ardayda dalka oo dhanna in lasoo saaro, haddii ay tahay qarashka ku baxaya waxbarashada, imtixaanaadka iyo shahaadooyinka intaba, iyo haddii ay tahay in ardayga Soomaaliyeed uu heli karo waxbarasho u dhiganta, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashada ay helaan ardayda caalamka.
Waayahay, maxaa marka qorshaha oo idinkaga degsan in caruurta Soomaalida dhammaantood ama intooda badan ama intii la awoodo ay waxbarasho helaan? Hadda waxaa ii sheegtay caruurta iskuullada ee dhiganaysa 24% inay tahay. Si tiradaas loo kordhiyo, maxaa qorshaha oo idiin degsan?
Waxa ugu weyn aan ka shaqeynayna waxa ay tahay in aan kordhino tirada iskuullada iyo tirada ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada aadeysa. Si taas aan u gaarno, waxaan ka shaqeynay, aan wax badan xooga saarnay in aan kordhino tirada macalimiinta Soomaaliyeed, taasoo ay dowladda Soomaaliyeed mushaarkooda siiso. Taas aawadeeda ayaan sanadkan waxaan ku guuleysanay in aan qaadano 3000 oo macalin, kuwaasoo qeyb ka noqon doona kordhinta tirada ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada aada. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo nagala shaqeeyey in Sanadkan loogu daro miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya 3000 oo macalin, kuwaasoo qeyb ka noqon doona kordhinta ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada aadi doonta, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Doctor Xuseen Iimaan. In tirada la kordhiyo waa arrin fiican sida wasiiraddu ay sheegayso, laakiin tayada waxbarashada dalka taalla markaad u fiirsatay, inkastoo iskuullada qudhooda ay tayadoodu kala duwan tahay, maxaa ku qiyaasi lahayd ama ku tilmaami lahayd?
Faarax Lamaanow, inta ay hadda wasiiradda kuu sheegtay waa sax. Kaalintaas tayada tacliinta hoose iyo tasarada horta ayaan ku horumariye, hadayalsanin kaalinta, inkastoo kaalinta ay qaateen dadweynaha iyo shacabka, aqoon-yahanada iyo ganacsatada, tacliintii duntay ay soo dhiseen muddo dheerna ay soo wadeen, kaalinta dawladdu ay qaadan karto oo hadda soo xoogeysana ha dhayalsanin, oo waa arrin weyn. Oo waxaan rabaa weliba inaan ku hormaro inaan horta bogaadiyo wasaaradda waxbarashada, madaxdeeda, shaqaalaheeda, agaasimayaasheeda iyo kulligood, oo wasiirka, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha dhammaan ay ku jiraan, inaan bogaadiyo shirka abad ugu weynaa oo tacliin looga hadlaayo oo Soomaaliyeed oo ay wasaaraddu qaban qaadisay, nagu marti qaaday, oo intaasoo aqoon-yahano iyo muxuu ahay kala duwan iyo wasiiro hore iyo cid kasta gudaha iyo dibaddaba laga keenay, laisugu yimid, 5 maalmood aan loo kala kicin oo lagu ra'yi dhiibanayo. Arrintaa anigu waa igu weyn tahay horta inaan bogaadiyo, idaacadahana ka sheego, dadweynahan u sheego, una mahad celino madaxa iyo fikraddaada ciddii ay ka timid.
Waaya, hore u socod mudan.
Kaalinta dawladda aan ku yaro dhameeye oo arrinta waxbarashada tayadeeda waxaa laga keenay fiiri oo lagu soo bilaabay curriculumyo kala duwan oo buugaag dalal Carbeed oo kala duwan laga keenay iyo dalal Afrikaan iyo dalal meelo kala duwan laga keenay baa ardada wax lagu bari jiray, lagu farbarayo, curriculumka ma mideysneen. Marka kaalinta dawladda ay soo diyaadisay oo kaalin weyn aan u arko aniga runtii waxa way tahay, inkastoo daladaha Soomaaliyeed privateka ay dadaaleen, kaalinta dawladda yani in lagu ammaani karo waxay tahay curriculumkii in la mideeyey, la daabacay, oo maaragtay tacliintii hoose khaasatan gacanta lagu dhigay, oo muxuu ahay shahaadooyinkiina la mideeyey. Waa arrin weyn oo maanta maaragtay xil weyn naga furatay. Kaalintaana dawladdaa qaadatay iyadoo la kaashinaysa daladihii soo aasaasay waxbarashada. Marka tayadu, inkastoo hay'ad walba iyo dalad walba ay dadaalayso tayada inay haddana ku dadaasho, dawladdana waa meeshii dhexe oo controli lahayd ama la socon lahayd ama qiimeyn lahayd guud ahaan tayada aad hadda ka dhawaajisay in la mideeyo oo muxuu ahaaye caalamkana lagula tartamo, waa tii midan lahayd dawladdu. Marka kaalinta dawladda oo taas ah fara kama qodna. Mar haddii 24% iyo wax 30 un ugu badnaan ay maanta ubadka Soomaaliyeed wax bartaan, kaalinta ugu badan ee 70%-ka la sheegaya inteeda ugu badan waxa weeye waxay sugaysaa dawladda oo iskuullo badan dhista, macalimiin badan qorta, budgetka loo kordhiyo, halkaasay aadi doontaa mustaqbalka, walow kaalinta privateka kordhi doonto socon doonto.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Khadka iigu jira, bal aan dhegaysanno dadka ee ra'yigooda dhiibanaya ee Facebooka nagula soo xiriiray.
Asalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Qadar Sugow Salaad oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ee waxbarashada Soomaaliya ee dib u dhaca ku yimid waxaa ku hareereysan colaadaha soo noqnoqday iyo abaaraha daba dheeraaday. Waxaana dhihi lahay waa in colaadahaas laga baxa oo waxbarasho tayo leh sidii dalka looga hirgelin lahay. Waasatan wasaaradda waxbarashada waa inay arrintaas wax ka qabato. Waad salaamantihiin bahda BBC. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Barye Jaamac Fargaab oo gobolka Doolo, degmada Galaadi, gaar ahaan deegaanka Qalloocan ku sugan. Run ahaantii waxbarashada Soomaaliya arrinta keliya looga baahan yahay waxaa weeye in la helo certificate ama shahaado la aqoonsan yahay. Dhibka jira waxa uu yahay haddii ardaygu ka soo baxo jaamacad ku taalla Soomaaliya, loo dunida kale kama uu shaqo tegi karo oo shahaadada Soomaaliya lama aqoonsana. Dhibka ugu weyn ee dhalinyarada Soomaaliya haysta waa taas. Teeda kale waxaan iyadana jirto dhibaato ah inaan la helin waxbarasho free ah oo ay jirto arday danyar oo aan ka bixi karin waxbarashada lacagta ah. Taasina waa caqabad jirta. Caqabad kaloo jirta waxaa weeye ardayda la xareeyo ee scholarshipka la yidhaahdo oo wasiirku in reero in kasoo jeeda beeshooda ama reerkooda uu qaato, taasna waa cadaalad darro ama dhibka ugu weyn. Runtii dhibaatada iyo caqabadahaas waxbarashada Soomaaliya lama soo koobi karo. Waa mahadsantihiin BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Liyaas Muniso, magaalada Qabri Beexa, dowlad deegaanka Soomaalida. Dadweynihii toddobaadka lagu soo gabagabeeyey ee magaalada Muqdisho ee lagu hadlayay nidaamka waxbarashada ee Soomaaliya, runtii aad baan usoo dhaweynaya, wuxuuna kusoo aaday xilli aada loogu baahan yahay islamarkaana muhiim ah. Waxaa looga baahan yahay dhinacyada waxbarashada Soomaaliya ku lug leh in ay ka faa'iideystaan, islamarkaana nidaamka waxbarashada Soomaaliya iyo dib u habeyntiisa aad iyo aad looga howlgalo. Waxaana rajeynayaa in shirar kale la isugu imaan doono si loo habeeyo islamarkaana looga sii wada hadlo nidaamka dib u habeynta geediga waxbarashada ee Soomaaliya. 30kii sane u dambeeyey waxaad moodaa in nidaamka waxbarashada ee Soomaaliya uu ahaa nidaam fawda oo aanan lahayn manhaj midaysan, taasi oo dhibaatooyin badan ee u keentay, islamarkaana keentay in buugaag meelo kale laga soo waariday ee loo dhigo iyo jiilka cusub ee Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa in aada looga wada hadli doono islamarkaana la hirgelin doono nidaam waxbarasho oo midaysan, manhajkooduna uu midaysan yahay. Waa mahadsantiin BBC.
Asalaamu calaykum BBC. Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho. Runtii waxbarashada waxaa lagu tayan karaa iyadoo maamul goboleedyada dowladda federaalka ay qaataan hal manhaj oo laisla ogol yahay oo dalka dhan oo dhan saameeya, iyo lagana guuro manaahijtii laga soo miinguuriyey wadamada Carabta oo muddooyinkii 30kii sano la adeegsanayay. Midda kaleeto in la tayeeyo ama afka Soomaaliga lagu wada qoro ilaa min jaamacad ilaa min heer si loo kontaroolo waxyaabaha baranayaan ardayda iyo waxbarashada Soomaaliyeed la barayo, in control uu yeesho, aana noqon waxyaabo kaleeto lasoo minguuriyey, si waxbarashada taye u yeelato. Midda saddexaad waxaa waaye iyadoo si hufan dowladdu ay u horgashaa dad cilmigaas aqoon u leh in la helaa raadin kara si nadiifana waxbarashada. Dowladdu waa inay ay dugsiyada hoose ilaa min ay hesho waxbarasho lacag la'aan ardayda Soomaaliyeed. Taas aana waxbarashada lagu tayeyn karaa laguna horumarin karaa, iyadoo hadda aanan dadka qaar aysan iskaba bixin karin waxbarashada dhaqaalahooda, caruurtooda aysan awoodin inay iska bixiyaan lacagta qaarkood. Caruurta qaar guryaha qaar wax la bara, qaarna wax lama baro. Marka sidaa daraadeed dowladdu waa inay u guntutaa sidii loo horumarin lahaa, iyo dadkii aqoontaas lahaana waa in la helaa. Waa mahadsantiin BBC.
Wahagaag, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ra'yigooda dhiibanaya ee Facebookga nagula soo xiriiray. Qodobada ay soo jeediyeen qaarkood oo aan jeclahay wasiiradda inay nooga jawaabto waxaa ka mid ah arinta xagga manaahijta oo kale. Shirkana waxaa waxyaabihii ka soo baxay ama talooyinka ka soo baxay ka mid ahaa tayeynta iyo midaynta waxbarashada. Marwa Nuura, sidee doonaysaan in aad u midaysaan nidaamka waxbarashada ee dalka min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni?
Faarax Lamaane, waa mahadsan tahay. Waxa aan ku guuleysanay, wasaaradda waxbarashada ay ku guuleysatay sanadihii u dambeeyay, waxaa kamid ahaa in lasoo saaray manhaj midaysan, taasoo meesha ka saaray in caruurta Soomaaliyeed ay ahaayeen caruur qaadanaysa manhajyo kala duwan, kuwaasoo laga soo guuriyey dalal Carabeed ama dalal kale ee dalalka dariska ay kamid yihiin. Waxyaabaha guush in la sheego mudan waxaa kamid ah in hal manhaj oo ay leedahay dowladda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay in wasaaradda waxbarashadu ay ku guuleysatay in ay soo saarto, kaasoo weliba ku qoran af Soomaali qeybta dugsiga hoose, dugsiga sarena ay ku qoran tahay luqadda Ingilishka. Manhajkaas sidoo kale waxaa lagu guuleystay in inta ugu badan la gaarsiiyey deegaanada Soomaaliyeed, kaasoo haddaba ka howlgala ee looga dhigo dhammaan caruurta Soomaaliyeed markii laga reebo deegaanada qaar. Laakiin waxaan aaminsannahay, aan xaqiijinaynaa in 90% deegaanada Soomaaliyeed iyo dhammaan iskuullada ardayda Soomaaliyeed looga dhigo manhajka midaysan ay leedahay dowladda Soomaaliyeed. Taas waxaan aaminsannahay inay tahay mawduuc lagu guuleystay. Waxa u baahan yahay, waa sax, waxa u baahan yahay tayeen. Tayaduna ma ahan manhajka laftirkiisa, laakiin tayadu waa macalinka gudbinaya in uu u helo tababar ku filan, kaasoo ardayga Soomaaliyeed ku gaarsiin karo manhajkii intii loogu talagalay ardayga Soomaaliyeed in uu helo sanad dugsiyeed walba. Sidoo kale manhajku waxa u baahnaan doona shirkana lagu lafaguray, sidoo kalena laysku raacay in waktiga manhajka ardayga Soomaaliyeed uu qaadanayo uusan ahayn hadda mid ku filan, taasoo hadda ku jirta talo ah in ardayga Soomaaliyeed si uu u helo manhajkaas uu u helo wakti ku filan, si uu u helo tayada saxda ah ee ardayga Soomaaliya, standardka caalamkana Ula qabsado macalimiintii soo jeedin laheyd, ardaydaas u dhigi laheyd cashiradaasna tababar ku filan ay helaan. Intaas marka ay midoobaanna, insha Allah waxaa la gaari doonaa in la helo manhaj sida tayaysan, macalin u tababaran, leh tayadii loogu talagalay macalinka inuu u dhigo manhajkaas, sidoo kalena la gaarsiiyey dhammaan iskuullada dalka.
Arrinta ku saabsan macalimiinta ee 3000 ah waa ku soo celcelisay toddobaadkii horena imtixaan ayay galeen. Meelaha ugu daran ee caruurta ugu badan ay ku nool yihiin waa meelaha IDP-yada iyo dadka soo barakacay iyo dhulka fogfog ee aan la tegi karin oo caruurtii iskuulka aadi lahayd ama da'dii iskuulka gaartay ay ku nool yihiin. Macalimiintu sidee deegaanadaas iyo IDP-yada qudhooda ay uga howlgeli karaan?
Hadafka ugu weyn ee macalimiinta loo kordhiyay waxay ahayd saddex arrimood. Arrinta ugu horeyso ah in la kordhiyo tirada ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada aada. Midda labaad oo ahayd in la helo macalimiin ku filan, maxaa la yidhahdaa, waxbarashada dalka. Sidoo kalena in la helo uu gaaro ay gaarto waxbarashada deegaanada hadeertaan aysan waxbarashada ka jirin iyo caruurta ay saameysay abaaraha iyo barakac uu saameeyey. Waan ku guuleysanay, sidaan hore u sheegay, inaan macalimiintaas u helno, maxaa la yidhahdaa, miisaaniyad. Haddana waxaa socota in imtixaankii ay galeen macalimiintii u tartamaysay, maxaa la yidhahdaa, jagada macalinimo ee imtixaankii ay galeen in la saxaayo. Insha Allah mar dhowna lagu dhawaaqi doono tirada macalimiinta usoo gudubtay imtixaanka afka, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, Doctor Xuseen Iimaan, shirka adigana waa joogtay, waa ka qayb gashay. Sidee lagu gaarsiin karaa waxbarashada meelaha aanay iminka waxbarashadu ka jirin, ama ha noqdeen magaalooyinka gudahooda ama meelaha magaalooyinka ka baxsan?
Su-aashaasi lamaano waa un inta haddana iskaashato oo ah dadkii aan ku ammaanay, mahad ha ka gaadhee, privateka aqoon-yahanada Soomaaliyeed gaarka ah iyo ganacsada iska kaashadeen iyo dhanka kale dowladda ah, labadaba inay dadaalaan, iskuulo badan dhisaan, iskuulo badan abaabulaan, oo meelaha hadda aan iskuullada ka jirin iskuulla laga dhiso, macalimiin la qoro, arday tiro badan ay soo galaan, arday badan oo maanta wax baranin. Sidaas ayuunbaa lagu kordhin karaa. Labada dhinacba inay ka socoto. Dowladda kaligeed bilowgan hore tabar iyo awood badan iyo dhaqaale uma hayso. Marka in badan oo kamid a weli gacanta ganacsiga iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayay ku jiri doontaa iyo dalladaha waxbarashada oo aan aad iyo aad iyo aad ugu ammaanayno mar walba una mahad celinayno kaalinta iyo doorka ay soo qaateen. Dowladda kaalinteedana marba mar ka dambeysa inay sii korodhaan filaynaa, oo meelaha hadda tacliinta ardada aan waxbaranin ay ku badan yihiin la gaarsiiyo. Taa Wasiir Nuura kaaga jawaabtay, wayna ku mahadsan tahay. Su-aal kale oo aan ani aada degta ugu raaricinayay oo dadkii faalada bixiyey ay ka hadleen oo ahaa in la helo shahaado Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay. Dadka horta waxaan leeyahay Soomaaliyeed oo meel walba aad joogtaan, hayasina tacliinta Soomaaliyeed waa hore iyo waa dambaba. Waagii horena annagu jaamacadihii Soomaaliya markaan ka baxnay, dugsiyadii hoose iyo dhexe Soomaaliya wax ku baranay, jaamacadihii Soomaaliya aan ka baxnay, adduunyada Yurub iyo reer galbeedka iyo Maraykan iyo meel walba markaan tagnayna kaalimaha koowaad baan dadka galaya ay ku jireen Soomaalida, oo horaan usoo tijaabinay, waa soo aragnay. Nala kuma ciilin, isma ciilin marna. Dalalka aad ka timaadeen waxbarasho xun baa ka jirtay isma aan dhihin. Hadda lafteedana marba mar ka dambayso kaalinta way soo fiicnaanaysaa. Shahaadooyinka Soomaaliyeedna waa la aqoonsaday, oo waxaan idiin sheegayaa, idinku dhiirigelinayaa, jaamacadaha dalka laga aasaasay in badan oo kamid ah ardada ka soo baxday dibadaha markay aadaan adduunyada shahaadooyinkooda waa la aqbalaa, oo xataa dib looma dhigo, oo languageka iyo waxaas dalka wax looga baranaya hadday ku fiican yihiin horey ka fariistaan kalaaskooda, wayna tartamaan, kaalimo fiicanna way galaan. Marka horta ha isliidina. Keliya meesha hadda in la kordhiyo u baahan waxa weeye quality iyo tacliinta tayadeeda si loo kordhiyo. Ardayga Soomaaliyeed subaxii 7da, 7dii barka xisada markuu tago, 4 saacadood keliya wax ku dhow buu bartaa. 12-ka duhurkii ama 12-kii barkaba, kolka duhurka la adimayo ka horba waa lasoo daayaa.
Waaya.
Kuma filna marka curriculumka iyo manhajka waxbarashada ee u degsan in ardayga Soomaaliyeed wax badan ka qaato, kuma filna. Marka waxyaalihi hadda lasoo jeediyey oo shirka looga dooday waxaa kamid ahaa saacadaha ardayga Soomaaliyeed uu waxbarto oo dugsiga uu joogo oo tacliinta uu wato oo macalimiinta uu hor fadhiyo in la kordhiyo ayaa lasoo jeediyey. Arrin kale aada iyo aad iyo aada muhiim u ah oo meesha laga soo jeediyey oo aan rabo inaan maanta ka dhawaajiyo waxaa kamid ah.
Saddex qodob oo aan rabo inaan hadda halkan ka sheego. Mid waxay ahayd laisla qaatay nin walba inuu afkiisa wax ku barto. Caalamka dal walba afkiisa isagaa horumariya, isagaa maaragtay tacliinteena. Haddii marka tayadeeda in kor loo qaadan rabo, dadka Soomaaliyeed afkooda inay wax ku bartaan baa aada loo soo jeediyey, waana laisla qaatay. Qaabka ay u dhici lahayd iyo in laisu duwo ra'yigaas la hormariyana, wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaa hormuud noogu ah, iyadaan maaragtay hogaamin doonta. Qodobka kale oo aada iyo aada muhiim ku ah laga dhawaajiyey isna wuxuu yahay qeyb ka mid aheed oo lasoo jeediyey inta waxbarashada ay socotay, oo ah qeyb tayada ka mid ah in la hubiyo shahaadooyinkan dadka ay wataan ay leeyihiin meeshaan kasoo baxnay, jaamacadahaasan kasoo baxnay ay leeyihiin, oo in badan oo kamid ah ay been abuur yihiin oo gudaha laga sameeyey ama dibadda laga soo iibsaday shahaadooyinka, in la isku habeeyo. Barnaamij waxaa jiray laga soo jeediyey oon aada ugu bogay, isagana barnaamijyadii faraha badnaa, qiimaha badnaa kamid ahaa, meesha 5ta maalmood laga soo jeediyey kamid ahaa, oo uu soo jeediyey nin agaasimo ka ah wasaaradda
Iisoo koob, mudane, haye.
Filaya oo ahayd qodobkaas muxuu yahay? Waxa af Ingiriiska lagu yiraahdo National Qualification Framework, oo ninka khabiirka ama agaasimaha research uu soo sameeyey isaga ugu magac daray qaab dhismeedka heerka aqooneed ee qaranka in la habeeyo, oo shahaadooyinkan been abuurka ee la wato kaalinta ay geli lahaayeen iyo sida loo baari lahaa in si biometric ah loo hagaajiyo, loo sameeyo, lagula xisaabtamo. Qodobka saddexaad oo aan marna ka tegeynin oo isagana muhiimka wuxuu yahay waxbarashada dugsiyada qur-aanka ah oo aasaas ku ah, maadaama Soomaalidu ay yihiin islaama, qiimahan sayniska keliya laguma fogaan karo iyo muxuu ahay wax kasta. Aasaaska qur-aanka ayaa kamid ah oo dugsiyada qur-aanka arday walba uu soo maro yaraantiisii. In arrintaa la hormariyo, dugsiyada qur-aanka la casriyeeyo, oo weliba anigu aan soo jeedinayo, waayo aragnimadeedana aan hayo, oo ay tahay ardayga intuu yar yahay, 3 jirka, 4 jirka, 5 jirka, ilaa 6 jirka, ilaa xataa 7 jirka uu ka gaarayo, isagoon qur-aanka dhamaynin inaan iskuullada lagula cararin. Waayo ardayga markuu dugsiga iyo qur-aanka isku dhex wado iyo iskuulkii waa ku dhibtoodaan. Ani waxaan soo tijaabiyey carruurtayda in aan muxuu ahay, inkastoo waa dambe qaatay, in badan oo kamid a waxaan soo marsiiyey manhaj ah ardayga ilaa qur-aanka uu dhameeyo inaan iskuul la geynin baan tijaabiyey.
Waayahay.
Ilmahaygi qur-aanka markay soo dhameeyeen, waa misaal aan idin siinayo tijaabo ah, maantana mid walba ardaygii la faca ahaa oo aan dugsi qur-aanka laga soo bootiyey ama iskuulka toos loo geeyey ayuu la fasal yahay ama la qalanjabiyey, jaamacadda kala baxay, da'diisi inuu la socdaa. Qodobkan waa qodob muhiim ah in si gaara loo eego tacliimta islaamiyaadka ah iyo qur-aanka kariimka ah.
Waa mahadsantahay, Xuseen Iimaan. Waa kuusoo laabanayaa ee arrintan aad soo qaaday ee dhegaystayaasha mid ka mid ahna uu soo qaaday ee la xiriira aqoonsiga shahaadooyinka. Soomaaliya 30 sannadood waxa ay ku jirtay burbur, shahaadooyinkana Cabdalla Shideeya laga samaysan jiray, lacagay joogeen. Marka ardayda markay dibadaha u baxaan dhibaata ka qabsata, gaar ahaan jaamacadaha ha noqdeen wadamada galbeedka ama Maraykanka ama Yurub ama Canada. Inta badan xitaa dadka onlineka ku sameeya la weydiiyaa aanay ka jawaabi karin oo u baahan dowlad ay wax ka qabato aqoonsiga shahaadada ardayga Soomaaliya uu wato. Wasiiraddan rabaa su-aashaas inaan weydiiyo, Wasiirad Nuuro, maxaa arrintaas idinkaga yaalla?
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeeyo shahaadada dugsiga sare ee dalka ee ka baxda dalkeena ee wasaaradda waxbarashadu ay siiso ardayda Soomaaliyeed in ay tahay waktigan hadda la joogo shahaado laga aqoonsan yahay caalamka oo dhan. Taasna waxaan aad yani u caddaynaya in lagu guuleystay in aan soo saarno shahaado la aqoonsan yahay, la ilaaliyey, hubinteedana ay ka shaqeeyaan khubaro u gaar u tababaran. Arrinta tacliinta sare ee shahaadooyinka jaamacadaha, arrinta tacliinta sare ee shahaadooyinka jaamacadaha, ma dhahayno kama marna musuq maasuq, kama marna in shahaado forgery la sameeyo, laakiin waxa iyadana sidoo kale guul ah in wasaaradda waxbarashada ay u sameysay hanaan lagu hubinayo shahaadadan in ay saxan tahay in kale. Ardayga Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa shahaadadu aqoonsiga.
La aqoonsanayo waxaa oga sii muhiimsan in marka hore Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare aqoonsigii loogu talagalay shahaadanimo in ay soo raacaan hanaankaas. Caqabada ugu badan waxaa la kulma ardayda qaadata shahaado marka horeba ama ah shahaado forgery ah ee laga sameeyey Cabdalla Shideeye, ama ah shahaadadii intay ka qaataan jaamacadda ayadoon aan soo marsiinin Wasaaradda Waxbarashada ee aysan saarin tasdiiqii Wasaaradda Waxbarashada, in ay la tagaan, maxaa la yidhahdaa, jaamacadaha ee dibadda, taasoo caqabad badan ay kala kulmaan. Waxaa laga yaabaa oo kale oo farqi u dhexeyn karaa manhajka Soomaaliyeed iyo manhajka caalamka. Mideynta shahaadada ardayga Soomaaliyeed ee lala mideynayo manaahijta kale ee caalamka markuu jaamacaddu apply gareeyana, taas waa caqabad taagan. Laakiin waxaan isleeyahay waxay ku dhammaan doontaa marka la sameeyo, haddii la yirahdo, National Qualification Framework oo hadda ka hadlay Professor Xuseen Imaan, aada u salaamayo. Markii laga dhamaado, insha Allah, iyadana waxaa laga gaari doonaa in ardayga Soomaaliyeed uu helo shahaadada iyo jaamacadda markaas uu dhameeyey, maadada course-ka uu dhameeyey mid u dhiganta oo takhasus ka sameyn karo caalamka inuu ka helo. Ardayda Soomaaliyeed qaabka ay waxbarashadoodu tahay, maskaxdooduna ay tahay, ma ahan dhibaatada waxa ay ka taagan tahay. Waxa ay culeysku ka taagan yahay waxa ay tahay tayeynta manhajka ardayga Soomaaliyeed la siinayo. Sida ka muuqata manhajkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan waxbarashada asaasiga ah, waa ay u dhamaystiran yihiin markii laga reebo waxyaabo yaryar oo loo baahan yahay in lagu daro, muhiimna ay tahay ardayga Soomaaliya inuu wax ka barto, sida dhaqanka iyo afka hooyo, sidoo kale in xoogga la saaro diinta. Laakiin mideyntaas, maxaa la dhahaa, manhajkaas midaysan ee wax walba ay ku kulman yihiin oo tayeysan, markuu ardayga Soomaaliyeed insha Allah helo uuna kororsado aqoonta maskaxda uu leeyahay ardayga Soomaaliyeed iyo awoodda uu leeyahay in waxbarashada sida saxdaa marka loo sii uu ka mid noqon karo ardayda ugu sareysa caalamka. Taas ayaa la dhihi karaa marka laysku geeyo ayaa la dhihi karaa arday Soomaaliyeed oo saxan oo la qabsan kara standardka caalamka ayaa soo baxaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta dugsiyada Qur-aanka. Fikirka ah in 70% ardayda Soomaaliyeed ay waxbarashada ka maqan yihiin ilaa iyo hadda ma ahan mid la xaqiijin karo. Sababtana waa dugsiga Qur-aanka. Sida dhaqanka Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed uu yahay, ardayga ilaa uu ka gaaro da-da 8da sano, 9ka sano, waxa lagu haayaa waa dugsiga Qur-aanka. Taas awgeed waxaad arkaysaa Wasaaradda Waxbarashada waxa ay leedahay bar technology ah kaasoo lagu ururiyo xogta ardayga Soomaaliyeed ee iskuulka dhiganayo. Waxaa lagu magacaabo Education Information Management System. Marka aad gasho, maxaa yidhahdaa, systemka, waxa aad arkaysaa meesha ugu badan ee ardayda Soomaaliyeed ay ka bilaabayaan dugsiga asaasiga ah, waxbarashada asaasiga, inay tahay kalaaskii saddexaad. Micnaheedu waxa uu yahay da-da ardayga iskoolka ku bilaabayo ma ahana inta iskuulka inuu ku maqan yahay dugsiga Qur-aanka ah. Taasoo annaga dhaqankeena, haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gaar ahaan Soomaaliya, in dhaqankeena canuga marka uu dhameeyo Qur-aanka in uu ku biiri karo iskuulka. Si marka taas, maxaa la yidhahdaa, loo mideeyo waxbarashada ardayga si asaasiga oo la qabsado, waxyaabaha shirka laisku raacay waxaa kamid ahayd in tayeenta dugsiga Qur-aanka, markii laga reebo goobta uu dugsiga ku yaala iyo standardka looga baahan yahay dugsiga Qur-aanka, in la sameeyo in lagu daro ardayga inta uu dhiganayo dugsiga Qur-aanka ah in uu qaato maadooyinka asaasiga ah si uu la qabsado tacliinta.
Waayahay, laba qodob ayaan rabaa daqiiqadaha noo dhiman inaan isdul taagno. Mid waxa weeye tacliinta taalla jaamacadaha waddanka gudihiisa ah. Jaamacadihiina waxaan aragnay inay aad u farabateen oo xitaa aan, maxaan ku idhahdaa, la kala garanaynin jaamacadda sida dhabta ah dadka wax u barta iyo midda kale, oo hal xaafad keliya aad ku arkaysid shan lix jaamacadood. Adinka ilaa intee in la eg ayaad damaanad qaadi kartaa, maadaama aad tihiin Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, in jaamacadahaas dhammaantood ay yihiin kuwo si fiican ardayda wax u bara oo ardayga ka soo baxa uu qualified yahay oo shahaadadiisa ay tahay shahaado jaamacadeed oo waddanka dibaddiisa xitaa markuu u baxo uu ku shaqaysan karo cilmigii uu soo bartay?
Mid waa ay jirtaa, taasoo ah in tirada jaamacadaha dalku ay aada usii badanayaan. Qaabka jaamacadda standardka lagu furana markii hore usan ahayn standard ay dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, ay dejisay. Waa ay jiraan jaamacado tayo leh, ardayda soo saarayana ay yihiin arday tayadooda ay aada u wanaagsan tahay, lana qabsan kara tacliimaadka iyo takhasusaadka ay u baahan yihiin marka ay tagaan wadanka dibadiisa. Laakiin ma dhahayno, maxaa la yidhaahdaa, waa 100% waa ay tayeysan yihiin, laakiin haddana waxaa yodidiilo fiican ah.
In wadanka meesha keliya ee hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay usii socdaan in ay tahay horta in ay wax bartaan. Taas waa, maxaa la yidhaahdaa, fikir wanaagsan oo jira. Taas markii loo fiiriyo xaaladihii ay ku sugnaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ka hor 20 sano iyo wixii kasii horeeyey. Arrinta ah in jaamacadahaas dib loogu laabto, la fiiriyo standardka ay ku samaysan yihiin, la fiiriyo tayada waxbarashada ay bixinayaan. Shirka waxaa laisku raacay in lasoo jeediyey in dib loo dhiso, la tayeeyo guddigii tacliinta sare, kaasoo ah mid madax banaan kuna salaysan si xirfad ah, ku mutaysanayo cid kastoo guddigaas ka mid noqonayso. Guddiga isagoo la tashanaya jaamacadaha iyo macaahidda sare wuxuu xal u raadin doonaa sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan waxbarashada tacliinta sare dalka ee aan tayeysnayn. Sidoo kale in la sameeyo minimum standard, taasoo jaamacad walba la marsiin doono haddii Ilaha yiraahdo, ayadoo laga fiirinayo quality-ga waxbarashada ay siinayso ardayga Soomaaliyeed ee u baahan inuu waxbarasho, maxaa la yirahdaa, helo. Waxyaabaha kale ee u baahan in laga fiiriyo tacliinta sare waxaa kamid ah in la badiyo korna loo qaado foundation programmingka wax la yiraahdo u baahan yahay ardayga marka uu dugsiga sare ka baxo, taasoo ah asaasiyaadka u baahan yahay ardayga, koorsooyinka asaasiga u baahan yahay si uu jaamacad ugu biiro. Sidoo kale waxyaabaha u baahan shirkana lagu lafaguray oo la arkay in ay jirto baahideeda waxaa kamid ahayd in ardayga tacliinta sare jaamacadda ka baxaya wadankeena keliya waxyaabaha ay xooga saarayaan ay tahay waxyaabaha sciensiga ama artiska ah, ee aada u yar tahay in ardayda Soomaaliyeed ay xooga saaraan waxbarashada technicalka ah. Ayadana shirkiga waa laisku raacay in kor loo qaado tirada iskuulada ama macaahidda sare ee bixinaya waxbarashada technicalka ah, si ay u yaraato, maxaa la yiraahdaa, waxbarashada tacliinta sare ardaydu mar walba kula ordaan jaamacadaha, ee loo helo institutiono iyo macaahid siisa waxbarashada technicalka ah gaar ahaan, taasoo soo saarta waxbarasho isku dheelitiran oo ay helaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Qodobka labaad oo aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan arrinta ku saabsan maareynta deeqaha waxbarasho. Hadda kadib ayaa waxaa sheegteen in la doonayo in lasoo saaro habraac loo maro maareynta deeqaha waxbarashada. Sidee marka hore loo maamuli jiray?
Waxaa horta caqabad badan ay ka taagneed deeqaha waxbarasho iyo maamulkooda iyo gaarsiinta dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Maamul waa uu jiray, laakiin habka loo maamuli jiray ma ahayn hab gaarsiin kara dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd in lagu maamulo in qaab federalism ama dhammaan maamul goboleedyadu saas loo gaarsiiyo ardayda Soomaaliyeed. Laakiin hadda waxaan ka shaqeynaynaa in laga bedelo nidaamkii hore ee ahaa in qaabkaas loo qeybiyo, ee aan ka shaqeyno in scholarshipka soo gaara wasaaradda waxbarashada ee dalka soo gaara in arday walba ee Soomaaliyeed ee xaq u leh uu heli karo, ayadoo loo sameyn doono system daahfuran oo ardayda Soomaaliyeed imtixaan ku gali doonaan, ardaygii ku guuleystana uu heli doono, uu mutaysan doono haddii la yiraahdo.
Waa mahadsan tahay, Professor Xuseen Iimaan. Arrintan wasiiradda aan weydiiyey ee maareynta deeqaha waxbarashada iyo tacliinta jaamacadaha waa dhegaysanaysay, maxaa adigana isleedahay waa lagu biirin karaa?
Waa mahadsan tahay. Arrintaas sida loo sheegay, maareynta laba qeybaan u kala saaraynaa. Midna waxa weeye tacliinta waxbarashada sare dalka dadka ka soo baxa ayay ku xiran tahay tayadeeda. Midna waxa weye deeqaha dibadaha laga keeno. Deeqaha dibadaha laga helo ardada la siiyo ama jaamacadaha ay bixiyaan ma midaysnaan jirin, ma habeysnaan jirin. Qaabka ay ku baxaanna marba cidda maamulaysa sida iyada ay la tahay.
Iisoo koob, daqiiqad ka yaraa noo harta, mudan. Haye.
Waana maaragtay, mana qurux badnaan jirin. Marba heer bay soo martay. Hadda waxaa maaragtay laisla gartay, sida wasiir Nuur hadda uu kuu sheegtay, in la qaabeeyo oo la federaaliyo oo muxuu ahay dad walba iyo deegaan walba wixii xaq ay uleeyihiin la gaarsiiyo. Kale aan rabaa inaan gadaal ugu laabto taa wasiirda kaaga jawaabtay, waxay tahay tayada waxbarashada jaamacadaha dadka ka soo baxa iyo inay tartami karaan iyo qaabka ay tahay. Taa markaan kuusoo koobo waxay tahay, adduunyada hadda layskuma qaato keliya shahaado la wato, shaqo layskuma siiyo, layskumana qaato, layskumana aqoonsado. Imtixaan baa la galaa. Waayo aragnimahan aan soo maray 10 sano ka hor waqti hadda laga
Si fiican aan kuu fahmay, imtixaanka lagu kala baxaa ayaa leedahay.
Imtixaan lagu kala baxo, qofka farsamadiisa la eego. Dad shahaadooyin master wata Oo gudaha iyo dibadda wata, oo waxaan aragnay imtixaanka markaan qaaday sano ka hor ahayd Ay dadka bachelorka ahaa ama shahaadada hoose wata ay ka fiicnaadeen baan soo aragnay.
Waayahay, mudane. Waayahay. Waa mahadsan tahay, mudane Xuseen Iimaan. Waayahay.
Lagu kala baxay noqonaysa.
Waayahay mudane, aadaa u mahadsan tahay. Ee barnaamijkii inta ayuu ku dhan yahay. Inta igala qayb gashayna waan u mahad celinayaa. Waxaanu cudur daarayaa Maxamed Cali Nuur Jubba oo aan barnaamijka nagala qayb gelin khadka daraaddiis. Sidaa ayuu nabadgelyo.